Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu uga hadlayna hadduu Alla idimo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay, isagoo waraysi siiyey warbaahin laga leeyahay waddanka Maraykanka, in Madaxweyne Donald Trump iyo dadka ay isku dhadhow yihiin ay wadaan qorsho ay suurtagal tahay in aqoonsi ay ku siiyaan Somaliland. Haddaba hadalkaasi ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayadoo waayihii u dambeeyeyba ay soo baxayeen wararka sheegaya in Maraykanka ay suurtagal tahay inuu waddan madax bannaan u aqoonsan doono Somaliland iyo sababaha keeni kara, warbixin muhiim oo arrimahaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagayna hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 31-da Janawari sannada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in xubno ka agdhow madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ay doonayaan in la aqoonsada Somaliland, balse aysan asaga ka Xasan Sheekh Maxamuud ahaan wax baqdin ah ama walaaca ku haynin arrintaasi. Waraysi uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud The Washington Post, oo ah wargeys laga leeyahay waddanka Maraykanka, ayaa Xasan Sheekh waxa uu rajo ka muujiyey sii xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Maraykanka xilligan xukuumadda cusub ee Trump, inkasta oo uu jiro walaaca in xubno ka tirsan maamulka cusub ay taageerayaan aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in aysan dhinaca Trump jirin qorsho asagu si rasmi ah oo uu u wato, islamarkaasina la doonayo in Somaliland uu Maraykanku ugu aqoonsado in ay Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan tahay, balse dadka agdhow oo markaasi uu sheegay in ay yihiin dadka asxaabtiisa ah ama sida weyn dadkii ugu ololeynhayay ee soo saaray ayaa arrintaasi wada, waana dad siyaasadda in badan oo kamida ay ku cusub yihiin, sida uu sheegay madaxweynaha. Aqoonsi haddii ay noqoto dhinaca aqoonsiga, waxaa aqoonsiga inta badan bixiya ama mar walbaba Qaramada Midoobay. Waddankii uu markaasi u fadhiisto inuu noqdo waddan waddamada caalamka ka mid noqon doona, wixii ka soo baxa hadday isku raacaan kulankoodaasi oo loo codeeyo oo sistamka Qaramada Midoobay ay ugu tala gashay waddanka cusub ee dunida kusoo kordhahaya martabadaha uu marayo uu waddanku soo buuxiyo, sidaasi loogu codeeyo, ayuu waddan ku noqon karaa dunida ka mida. Balse Maraykanka iyo waddamada kale caalamka oo dhanba haddii ay aqoonsadaan gobol ama waddan, weli waxaa usii baahan yahay in Qaramada Midoobay ay aqbasho oo ay soo saarto. Laakiin waxaa la aaminsan yahay Maraykanka iyo reer galbeedku in ay haystaan awoodda ugu badan ee dunida, islamarkaasina Qaramada Midoobay iyo cid meel kasta oo muhiim aba ay marin karaan qorshaha iyagu markaasi ay wataan. Haddii aynu ku soconno, waxaa had iyo jeer xiriir adag aan la leenahay Maraykanka, waxaa odhanhaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo aanan hubin sida ay xukuumadda cusub uga falcelin doonto arrimaha gobolka, ma filayo wax isbeddel taban oo toos ah in Maraykanku uu ku dhawaaqi doono. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu xusay in shakhsiyaad ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Trump ay kor u qaadeen suurtagalnimada aqoonsiga Somaliland, arrintaasi oo uu si cad uga soo horjeedo, uuna yidhaahday annagu ma ogolin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dib u xusay midnimada taariikhiga ahayd ee Soomaaliya, isaga oo carabka ku adkeeyey saldhigga sharci iyo siyaasadeed ee ay ku dhisan tahay qarannimada dalka Soomaaliya. Soomaaliya waa qaran mid ah, waxa ayna xorriyadda ka qaadatay gumaystihii 1960-kii, markaasi oo Somaliland oo ahayd xukun hoos tegi jiray Ingiriiska iyo koonfurta Soomaaliya oo iyaduna ahayd mustacmarad Talyaani ay haysatay ay midoobeen si ay u sameeyaan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ayuu yidhaahday. Waxa uu qiray in dagaalkii sokeeye ee 1991-dii uu horseeday in Somaliland ay isku daydo in ay gooni uga go'do Soomaaliya inteeda kale, balse dowladdiisu aysan aqoonsan doonin kala goosi ama inay dalka la kala gooyo cid kasta oo isku daydaba. Isaga oo ka hadlayay saamaynta ballaadhan ee aqoonsiga Somaliland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka digay in wax ka beddelka xuduudaha Afrika uu horseedi karo xasilooni darro ballaaran, taasina urur iyo waddan iyo hay-ad caalamiya cid ku degdegi karta aysan jirin, maadaama.
Oo wadamada Afrika iyo qaybo badan oo ka mida wadamada caalamka, hadday noqoto Yurub, America, Asia iyo kuwa kaleba, qaabkii gumaystaha iyo mustacmaradii jiray ay xuduudaha iyo waxaasi u kala farsameeyeen ayaa lagu jiraa. Sidaas ayaana Afrika iyo caalamku ay isla qaateen. Haddii wax kabedel laga sameeyo, lagu sameeyo oo ay noqoto gobol hebel ayaanu aqoonsanaynaa, waxay noqon haysaa xadhig furbay, meelo badan ayaana qalalaaso iyo colaado hor leh ay ka holci doonaan, ayadoo haddaba dunidu ay la daaladhacayso dhibaatooyin kala duwan oo jira. Haddii xuduudaha Afrika la bedelo, waxay abuuri doontaa khatar weyn iyo dhibaatooyin aan xad lahayn oo ka dhaca qaaradda, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Inkasta oo Somaliland ay qabatay doorashooyin, wuxuu meesha uu ka saaray Madaxweyne Xasan fikradda ah in doorasho keliya ay ku filan tahay gooni isutaag. Doorasho ma aha, sida aanu arko, shardi lagu go'aamin karo madax bannaanida qaran, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xoojinayaa sida ay dowladdiisa uga go'an tahay ilaalinta midnimada qaranka iyo wadajirka dhuleed, xilli ay sii socdaan isbedelada juquraafiyadeed ee caalamka oo dhan, iyada oo xukuumadda Trump ay sheegayso ama laga soo xigtay marar kala duwan, iyada oo xukuumadda Madaxweyne Trump ay qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya sheegeen in ay waddo waxyaabo badan oo aan loo fadhiyin, dunidana caqabad ku noqon doona haddii Madaxweyne Trump ballanqaadyada iyo tallaabooyinka cajiibka ah ee uu samaynhayo ay sii socdaan ama uu isku dayo in uu ka dhabeeyo. Si kastaba dhegaystayaal, Somaliland oo in badan ka maqan Soomaaliya, isla markaasina waa 30 iyo wax ka badan, ayaa gooni isutaageeda ay ku dhawaaqday oo ay tahay maamul ka madax bannaan Soomaaliya, inkasta oo ay jiraan wada hadallo aan midho dhalin oo ay labada dhinac marar kala duwan isugu yimaadeen, duniduna ay ku xujaysay, hadday noqoto reer galbeedka iyo cid kasta, in ay ummadda Soomaaliyeed iyagu wada hadlaan, islamarkaasina kala go' iyo wadajoog mid uun ay ku heshiiyaan. Inta badan siyaasiyiinta Somaliland ayaa iyagu sheega in ay Somaliland tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaasina aysan dib ula midoobi doonin, balse ilaa iyo hadda muddo dhowr iyo 30 sano ah Somaliland ma aysan helin aqoonsi caalami ah oo ay dunidu siiso. Balse warkan isa soo taraya ee Madaxweyne Trump iyo dadka ka agdhadhow, dabcan dadka Madaxweyne Trump ka agdhadhow, waxyaabaha ay wadaani waa wax asaga ay isla og yihiin ee ma jiro wax iyagu ay si gaara isooga abuurteen. Trump waa nin ad adag, waana nin dabeeca qallafsan sida la ogyahay, oo Midowga Yurub hadda qaylada ka yeedhaysa waa aynu wada ognahay. Marka wax asagu uusan wax ka ogeyn oo ay iska wadan karaani ma jirto, wayna ka suurtageli kartaa sida dad badan oo qiimeeyey ama aqoon ula dabeecadihiisa ay ku sheegahayaan in uu yidhaahdo waanu aqoonsannahay Somaliland oo waa waddan gaar ah, inkasta oo aysan aqoonsi Maraykanka uu siiyo Somaliland aysan oogu filayn in ay noqoto mid ka mida waddamada caalamka, oo taas ay bixin karaan oo keliya sida shuruucda hadda dunida u degsan Qaramada Midoobay oo keliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga danjirnimo sideed dal. Dalalka soo magacaabay safiiradooda ayaa waxay kale yihiin dalka Suudaan, Falastiin, Thailand, Tanzania, Portugal, Ruwanda, Algeria iyo Jabaan. Danjirayaasha cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga ayaa kale ah: 1, Ambasador Cabdiraxmaan Khaliil Axmed oo ka socda dalka Suudaan. 2, Ambasador Ruweyd Caadil Maxamed oo ka socda dalka Filistiin. Ambasador Marcot Chuminthcom oo ka socota Thailand. Ambasador Brand Yohana oo ka socda dalka Tanzania. Ambasador Ana Filomena Darkososho oo ka socota Portugal. Ambasador Martin Kakakongo oo ka socda Ruwanda. Ambasador Mahi Brumudina oo ka socda Algeria. Iyo ka sideedaad oo ah Ambasador Mastura Hiroshi oo ka socda Jaban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa safiirada cusub ku soo dhoweeyey Soomaaliya.
Isagoo kala hadlay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ay matalayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda danjirayaasha wuxuu u sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay in iskaashi dhow lala yeesho dalalkooda, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta bulshada. Dhankooda, safiirada cusub waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyeen dhambaal iyo salaan ay uga sideen madaxweynayaashooda. Allah mahad leh.